Roobabka guga ee curtay toddobaadkan ayaa ka da'ay deegaano gobolka Togdheer ka tirsan kadib muddo sanad ah oo deegaanadaasi wajaheen abaaro. Abaarahaas ayaa saameyn ba'an ku yeeshay dadka iyo duunyada ku nool gobolka Togdheer. Deegaanada iyo degmooyinka Nasiye, Dabaqabad, Bilcinle, Xadhadhanka, Warcibraan, Duruqsi, Goroyo Xunta Sare iyo Goroyo Xunta Hoose ayaa ka mid ah deegaanada roobku helay, walow ay jiraan deegaano aanu roobku helin oo ay ka mid yihiin Balidhiig, Coodanle, Dhoqoshay, Qoryaale, Qorlugud iyo deegaano kale, maadaama curashada roobku yahay bilow. Wafdi uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Togdheer, Rashiid Faarax Cabdi, ayaa kormeer ay ugu kuurgalayeen xaalada nololeed roob ee ka jirta deegaanada ku soo maray. Intii aanu ku jirnay safarkan, waxaa indhahayagu qabanayeen biyodhigga meelaha qaar, xorfadaha iyo baraagaha oo biyuhu galeen, halka goobaha qaarna aad ku arkaysid booyadaha biyodhaamiska ah. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale kormeeray riigga Coodanle oo xukuumadda Somaliland gelisay juhdi iyo dadaal weyn, laguna baxsaday wakhtiyada adag ee abaaraha, kaas oo xooluhu ka cabayeen xilligan. Dadka deegaanada aanu marnay ayaa ka warbixiyey curashada roobka.
Waxaa la yidhaahdee anaga guriga waa halkaa galka aynu soo gallay ka biyi ka nimi yaa roobka ugu sokaysa. Wixii xaggaa ka xigo ilaa Balanbaa oo ilaa Xayrdu Castaa oo ilaa Qurax Safara oo Warcifraan halkaa u joogta oo ilaa Balanbaa halkaa u joogta oo sidaana halkan uu ka yeero ilaa Duruqsiya oo sidaasa yuu helo ilaa halkan haradii halkaa waxbaa lagu yeesheego.
Sidaa laydinku sheegay, ilaa Libaaxle ilaa Harada Waraabeeyo wax yar buu ka sokeeyaa. Balambaal waa maray, xaggan uu ka wareegsan yahay ilaa Xaydh Ducato ilaa Dabaqabad. Raxmad ballaaran baa ilaa intaasoo dhan martay.
Waraabcadee anigu tiin caafimaadkaa baan siday. Waxaan ka yimid degmada Dhoqoshay. Halkaa roobma helin, Jaamac Qabarna roobma helin. Cagararan magaalada layihahdo markaan marayey ayaan roobka u soo galay. Ilaa Cagararan, Libaaxle, Nasiye, biyo xoog badan oo aan socon waayey.
Isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Togdheer, Rashiid Faarax Cabdi, ayaa isaguna dhankiisa ka waayo waramay safarkan. Waxa uu sidoo kale ka waramay riigga Coodanle oo wasaaradda biyuhu howl weyn ka qabatay.
Kormeerkii baanu weli ku guda jiraa loo kuurgelayay xaaladda biyo iyo biyo la-aaneed ee ka jirta gobolka Togdheer. Wasaaradda horumarinta biyuhu ay kuurgalka ku sameynaysay, waana halkii habeen hore roobabkii guga ee bilaabmay, raxmaddii Ilaahay ay ka bilaabantay magaalada Dabaqabad, oo Ilaahay raxmad wanaagsan ku shubay, oo markii horena ay ahayd goobaha ugu biyo la-aanta xun leh. Aanu xalayto ceelcooda loo hooyanay. Waa aragtaan saaka dee qoonka iyo xoolaha ka cabaya. Ceelkuna waa ceel shaqaynaya. Waxaa ceelka qalabkiisa bixisay oo dayactirka qalabka bixisay hay-adda Care International. Waxaana ka shaqeeyey farsamo yaqaanada iyo wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer. Bilaabmeen roobkii gugu ay bilaabmeen oo aanu ilaa shalayto roob kusoo dhex jiray, laakiinse dhinacan bariga weli aanay ka bilaabmin oo ka colan daruurtii ay dul taagan tahay. Insha Allah biidnillahi alkariim wax khayr leh ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Qaar ka mida odayaasha riigga Coodanle ayaa wasaaradda khayraadka biyaha iyo isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer ka mahad sheegtay.
Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa wasaaradda khayraadka biyaha, wasiirka, agaasimaha guud, isuduwaha, agaasimayaashoo dhan dhammaantood ayaanu mahad celinaynaa. Waxaanu warbixin ka bixinaynaa ceelka. Wuxuu furnaa ceelkani bil iyo 7 habeen buu furnaa. Iminka waxaanu kicinay 10-kii bishii labaad. Si wacan buu noogu shaqeeyey, waa lagu oonbaxay. Ilaa Gaashaama Boydii ka yimi baanu dhaaminay. Dhinaca Buuhoodle ilaa Reer Xadhadhan baa noo yimi. Xagga ciidanka qaranka ee degmada Qorilugud fadhiisinkeedu yahay.
Mareeyaha wakaalada biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamed, oo qayb ka ahaa safarka isuduwaha, ayaa ka waramay curashada roobka iyo kormeerka ay ku soo mareen deegaanadan.
Waa hawaan waxaa jooga aniga iyo isuduwihii horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer, Rashiid Faarax Cabdi, iyo tiim badan. Waxaanaanu indhaindheenu ahaa in roobkii xalay daay. Halkaanu joognaana waa Nasiye iyo Bilcile dhexdooda.
Waddadii halkaanu taaganay roobku xalay wuu helay. Roobka waxaanu ku soo galnay nasiyo wixii ka dambeeya. Sida warku noo sheegayna roobkaasi dhul badan buu maray.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi iyo Cabdiwaasac Maxamed Jaamac, TV-ga Qaranka, Burco.